Injineer Tallaabo, anigu waxaan fahmi laayahay ciidamadan sidee bay uga soo goosan karaan Dhulbahanta oo ay Somaliland leedahay waaban caawinaynaa iyo Laascaanood baa isku baya go'day, haddana ciidamaha ka soo goosanaya Somaliland oo Laascaanood waxay geli aniga hee.
Fahmin bahasha weli maad fahmin. Xukuumadda lafteeda waxaan ka shaqaynaysaa oo ku jirta.
Maxamed Maxamed kow ba jooga kow.
Ha, markaan la qabso.
Markaa ma xukuumadda ummadda kala diraysaa dee wax
Ha, iyadaa kala diraysaa. 36 saacadood baa galbeed dagaal ka socday, cid ka hadlasay maad aragtay?
Jabuuti, ciidankii Jabuuti saaka inay soo galeen xuduudda Somaliland oo
Ma ciidan Jabuuti ma soo gelin, laga dadaaduguna ku dardaray.
Wallahi inay soo galeen iyo bilaah.
Wallahi kuma dhacda.
Waraadhe.
Jabuuti dagaal uu ka dhacay laakiin
Horta nimayow
ku soco inaad
horta niyow, nidaamkii horta Somaliland waxaad moodaa inuu meesha kasii baxaya marba marka dambaysa.
Waa bal shaashadda hal mar wada qaraaca, hay ku soco.
Waxaynu u baahannahay dhalinyaro ahaan iyo ka shacab ahaan laba mid bayna hor yaalla, laba choice ba maantayna hor yaalla: inaynu la qabsano oo haddii Ilaahay ka dhigayo meeshii loo jeesanay bay u jeesano, iyo inaynu shacabkeena iyo dadkeena la hadallo. Tusaale ahaan, e-fiisihiina adeer waa shuraaka oo saxeexa wasiirka duulistiiyo hawada ayaa la hayaado. Haddii Alla ka dhigayo waraaq wasiirkii duulistii hawadu saxeexay baa lagu hordhigayaa. Marka e-visa aad ka hadasho ee dadka qurbaha, haddaad meelaha de kolley dadka qurbaha ka tegay baa dee garanayo qodobkaa fahansane, waa bayuur oo waa shuraako caadiyo. Beersantiga dowladda Somaliland ama systemka Somaliland wuxuu kuleeyahay beersanti buu kuleeyahay dee nidaamka ina ciro. Pointiga labaad, dadkii dowladnimada u gadoobay ama ciidan ha noqdo ama ehelkooda ha noqde, waa lala dagaalamay. Badhna xabsiyaday ku jiraan, badhna haddii Ilaahay ka dhigayo waa la jir dilaa, badhna qalbigaa laga dilaa. Midda saddexaad, waxaynu arkanaa sharciyaddii iyo kala dambeyntii oo la laalay ee xadhig xadhkaha goostay. Haddii Alla ka dhigayo xukuumaddan cidi mucaaradin, maalin walba saxafiyiinta iyo shacabka muwaadiniinta waa la xidhxidhaya oo waa la garaacaya. Waxaan arkaynay, Maxamedow, waynu makhraati ka wadanahay magaalada Burco hooyo 80 jira oo laba diblo loo hayo oo askartu ay garaacayso. Away dadnimadii, away diintii, away qiyamkii iyo karaamadii iyo kala dambeyntii? Qof weyn oo da-daa taagan oo weliba hooyo ah oo birmageyda ah, haddii xitaa kiis lagu hayaa la yidhahdaa hooyana soo raac baa la yidhaahdaa. Waxaad arkaysaa inay waxaan mooryaan yihiin oo dad xitaa caqliyan, xitaa maskaxiyan, war qofka waa la xidhayaa soo maaha? Hooyana soo raac, waa hooyadaay oo kale, waa 80 jir, garbasaartii laga tuuradoo gogoradii laga tuuro, laba diblo loo hayo. Waxaad dareemi karaysaa caqliyadda meesha taalla iyo meesha waxa ka soo baxaya iyo dhaqanka iyo falcelinaha meesha ka soo baxaya. Nidaamkii Somaliland ma lala dagaalamayaa mise waa la barakaynayaa oo waa la dhowrayaa? Waa lala dagaalamayaa. Dagaal ma ku socdaa qalbiga? Meel lagu meel maaragtay dagaal lagu qaado qalbiga waa adag. Dadka reer Somaliland ee muwaadiniinta ah, fanaan iyo saxafi iyo muwaadin iyo hooyo 80 jira, ma lala dagaalamayaa? Ma la xusuusinayaa laantaad jeclaan jirteen waa idin nacsiinanaa? Ma la xusuusinaya? Haa, waa muuqanaysaa. Maadaama ay arrimahaasoo dhan ay jiraan oo waxaasoo dhan ay muuqanayaan, dee ciidamaduna inaad taasun bay arkayaanoo wax goosta iyo wax reernimadooda aamino, qoryaha laabta oo buuraha fuula iyo waddooyinka istaaga iyo wax haddii Ilaahay ka dhigaya dee dowladnimada u hogaansama, way intaba way soo bixi doonaan oo waa la arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ay noolaano.
Wareere, maxaa dhacay? Waaba ku soo noqda war baalkiiba istuure. Niyo sirdoonka maxaa samaysay? Waxaas waa sirdoonka ka war. Ya.
Ma sirdoonka oo sirdoonku ima tuurin inaadeer, maxaa dhacay?
Maxamed ma ihi wallaahi, adiga weeyaan xaggaaga.
Balshaashada qaraac niyo warning buu soo diray, maxay tahay warning? Waa fahmi waaye.
Waxba samaynin, waxba soo gelin.
Kamaradu xidhan, kamara ya.
Kaamarada iska xidh.
May, waa xidhnayd. Haddana sababtan u yar furaya waa waxa waa niyo qolyihii mucaaradka nafta ay keeneen iyo waxaan jira muxaafidkii jira tallaabo hayay.
Caafide aanu kuwan ka hadli doona anigu waxba kuma.
Mucaaridkana shaashad qaraaci maayaan, saasay kuu daawanayaan ya.
Kaamarada iska xidh baldhiyo.
Bal dee shaashadda ha qaraacan waayo kuwan mucaaradka oo ribostiga ha taabtaan.
Warba ribostiga qolka taabta 120-kiina hal mar.
Shaashada garaaca dee faraha.
Shaashada garaacade ninka anigu waaba yaabay.
Mucaarad iyo muxaafid ma garaaca shaashada.
Shaashada qaraac oo ribostiga taabta, bilaa caleyk.
War maxaafidka iminka joogaa garaaci maayaane, laakiin mucaaradka inoo garaaca. Maxaafidku waa jin bay qabaan, cudur bay qabaan.
Aniga ribost baaban u daawanay jiray talaabo iyo anagoo muxaafidaban xataa ribosti u taabanay ka dhaco.
Waa adigu jareer baa tahay, madaa Somalilander baa inaad.
Ma anigu?
Yaa jareer baa tahay.
Anigu u laandheeraa baan oo muxaafida ku soco jiray talaabo adigoo lagu
Arabku inaadeer waa laandheerayaal, wallahi anaa kuu furay inaad wallahi haddaad Arab tahay.
annagaa Dowladda difaacine, bal ku soco, ku soco.
Inaadeer baad iska daysid, inaadeer baad iska daysid.
Yaanaan imanka adigu hawshaada ku soco, hawshaydaan ku socdaa.
Inaad tiri waxa la difaaca maaha, iska daa, bilaa caleyk.
Bal maya, ii kaadi, anigu hawsheeda ku
Aan dhamaysta bal waaye, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ah, jareer baa tahay baadna leeyahay adigoo reer daayiro gebigaagoo laangaa markaasaad leedahay, bal ku soco.
Ninkani ma weekend buu ku jiraa miyaa?
Isaaqina way wareereen.
Inaad ila ku soco.
Isaaqina way wareereen, wallahi bilaahi talaa. War anigu inaadeer markaa qoys ahaan aad ii sheegto Daahir
Shanta laba ka dhigi jira tilaabo, ninkani lama jooge.
Daahir lama joogo haa.
Tallaabay ku soco hadalkaaga inaad
Wanimayo horta in adeer dee dowladnimadii waa lala dagaalamaya iyo systemkii. Waxaad arkaysaa in haddii alla ka dhigaya xukuumadda Cabdiraxmaan laba jeer buu Nairobi tegey. Muusena intii waddanka haystay laba jeer buu Nairobi tegey. Labada jeeree Muuse tegey Uhuru Kenyatta soo dhaweeyey, madaxweyne markaa joogay. Ay arrimo waaweyn bay ka wada hadleen oo qadiyadda Somaliland ka mid tahay. Cabdiraxmaanna wuxuu tegey nin ganacsada ahoo haddii Ilaahay ka dhigayo qaadka moofada iibiya. Qaadka maxaa leeyahay? Qaadka moofada waxaan ii sheegnay, waxaan ma aqaanay qaadka aad uma cuno.
Miroogi, miroogi.
Ha, qaadka mirooga nin iibiyo oo Kenyaati oo buu
Doonka Maraykanka cunoo garanaya hay.
Ayuu labadii jeerba u tegey. Cimaaraadka Carabtuu tegey Cabdiraxmaan oo uu dhunta, marna lama arag point iyo mowduuc. Intaasoo safar buu Cabdiraxmaan dibadda ugu baxay, hal mid tafaasiil kamuu bixin, iyadoo ay tahay institutionka Somaliland uu tilmaamayo madaxweynaha haybadii qaranka maandaa uu yahay in baambaydo loo garaaco, la sagoontiyo markuu tegayo, markuu soo imanayana lasoo dhaweeyo, tafaasiil loo ka bixiyo safarkiisa maadaama uu dad iyo dal u maqan yahay, uu tafaasiil ka bixiyo, institution qodob dastuuriya ay tahay. Haddana Cabdiraxmaan ma yaqaanee, waa ninkaa handikaabta ee xanuunsanaye, intuu baxo sidii qof xaajoonayo suuligalayuu soo noqdaa. Nin xaajo ka hadlaya iyo nin dal iyo dad u maqan iyo nin maaragtay ahmiyad siinaya midna ma aha. Waa yimi, waa tegey, waa yimi, waa tegey. Haddana waxaan arkaya xusbigii ka iyagoo weydiinaya xaggaad joogtaa, life soo gal, oo idinkuba dadku idinma oga meesha aad joogtaane. Ma dadkaad doonaysaan meesha jooga inay ogaataan? War dadkani xitaa miyaana isdhaamin? Anuu Cabdiraxmaan halkaa ii dhigba, waxaan meesha waxan miyaana wax isdhaama lahayn? Dad ma dad xanuunsanayo oo wada handicap uu Cabdiraxmaan meesha keensada oo silsilada ku wada xidhan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billah. Dowladnimadii guntaa laga jaray, meesha system ma yaalo, nadaan ma yaalo. Waxaa soo baxay Nairobi markuu tegey warbixin buu jeediyey uu hay-adaha Qaramada Madoobeyn u jeedinayey. Dee doodii uu jeedinayay, khudbadiina waxay noqota afar wado reerkiisa inuu ula baryo tegay Cabdiraxmaan. Hal wado xitaa wuxuu ku dhex dari kari waayey, hal wado oo degaan kala degay buu ku dhex dari kari waayey Cabdiraxmaan. Xitaa wuxuu iskaga biyo nagaga dari bay odhan jireen qolada qaysha, xitaa biyo iskaga dari kari waayey. War waxaan bal iga geedeeyo oo xabad kusoo dhex dara dee, hadday doono beenba ha noqoto, yaana dhisibe, meel kale u dhiiba. Intaasuu Cabdiraxmaan samayn kari waaye.
11 iskuul baa guddiga maaragtay haddii Alla ka dhiga tacliintu ay soo warbixin ribooda kasoo diyaariyeen oo la dhisay oo farta laga jaray labadii sane Cabdiraxmaan joogay. 11-ka iskuulba waa Go'da Yar, waa haddii Alla ka dhigaayo Saba Wanaag, waa haddii Alla ka dhigaayo maxaa leeyahaa Salaxli, waa Ood Weyne, waa Duruqsi. 11-kuba inaa waa degaan uu degan yahay. Kitaabka maalintuu maraya waxaan xusuustaa, waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya buu yidhi, laa xawla laa quwata ilaa billah. Waa wax laga xishoodo, waa wax laga xumaado, waa waxaan la qaadan karin. Cabdirasaaq Teero waa taliyaha sirdoonka ee leexsan ee baawarka iyo xoogga leh. Waxaa dhinac fadhiya Iidli, waxaa dhinac fadhiya Gaabuush. Intuba Soomaaliisan bay ahaayeen 2 sano ka hor. Waxaanay duulin jireen qadiyadda Soomaalinimada, waxaanay ku sheegi jireen nidaam xabashiyeed malafka iyo goonisutaaga Somaliland. Maanta xaggaynu u soconnaa? Sharcigii oo la laabay, xadhiga saxaafadoo xadhkaha goostay, muwaadiniintoo jirdil iyo garaac la isugu darayo, horumar iyo haddii Alla ka dhiga la isma weydiiyo, haddii Alla ka dadka dawooyin dhacay baa lagu guraa. Dadka reer Somaliland 80% 5-tii sano ama 2-dii sano u dambeysay xanuunka kansarku kor buu u kacay. Maxaa sababay? Qadarta Alla marka laga tago, dawooyin dhacay iyo kiniino dhacay baa lagu buufiyaa. Yar iyo weyn, 10 jir iyo 20 jir iyo 50 jir isku sibaa looga helayaa. Xaaladdu xaggay maraysaa? Xagga baynu afka saarnay? Waktigu iyo goorsheegtu garan mayno waxay sheegi doonaan. Waktigan aynu joognay, xaaladan aynu taaganahay, waa oday ka sheeg. Waxaan maqli jiray, waxaan usoo joogay, waxaan usoo joogay. Maanta waxaynu taaganahay geeridii iyo gawawarkii iyo gowracii Somaliland, dadka oo qaluubta laga dilayo oo lala dagaalamayo, dadkii maaragtay isu dhigay nidaamka Somaliland inay difaacaan iyo midnimada iyo wadajirka oo la ugaadhsanayo oo la xidhxidhayo oo eheladooda la xidhayo oo loo goodiyayo. Maxaa la doonayaa? Dadka Soomaaliyisan baa laga dhigayaa. Maxaa la doonaya? Xaggee loo socdaa? Cabdirasaaq Teero, Fahad Yaasiin saaxiibkii iyo Farmaajo ayaa wax kale iska daayo irbadihii iyo dhaqankii Farmaajo baray ee ahaa dadka haddii Ilahay ka dhiga maryaha laga bixiyaa marka la xidho. Iminka qof kastoo la xidho maryaha laga bixiyaa. Maxamed oo midikaagow, qof kastoo iminka Somaliland lagu xidho maryaha laga bixiyaa, waa la qaawiyaa, video waa laga duubaa. Waa dhaqankii maxay?
Cajiib, cajiib, cajiib ya.
Waa dhaqankii
Waa dhaqanka
waa dhaqankii Yuhuudda. Marka xaaladdu xaaladaynu ka sheekayn karna maaha, xaaladaynu soo koobi karna maaha. Dalka iyo dadka
Dalkeeni Somaliland maanta ay jiraan tallaabo badbaado u baahan yahay. Wallaahi markaad xaaladda maanta Somaliland ku sugan tahay aad eegto, argagax ama kaag iyo yaab ayaad gelaysaa. Dadkeeni Somaliland dhulka ay taagayn, beerkay dhulka ku hayaan, gaajo, sixir barar, shaqo la'aan iyo daryeel la'aan inta way ku habsatay. Xukuumad aan shacabkeeda u tuleen, aan la dareen ahayn baa dalkii qabsatay. Anigu xukuumad kuma tilaabay jireen tallaabo dee nimankani waa jabhaddii buurta Gacanlibaax. Madaxweyne markuu baxayo iyo meeshuu marayo aan cidbo waxba weydiinayn oo shacabkii miyaa la qataaray, meeshuu doonana maraya si shacabkana u dhoofaya, ayaa maanta waxaad arkaysaa qaar wasiiri Maxamuud Xaashi oo xisbi mucaarida ayaa lagu mashquulay. Maxamuud baa halkan maray, Maxamuud waar, Maxamuud waa xisbi mucaarida. Allow muu Yuhuudda ka dego, waa xisbi mucaarida. Maanta ma dalka ma awood buu ku leeyahy? Waa maya. Maxaa la weydiin karaa? Miyaa lala xisaabtami karaa maanta? Waa maya. Kii dhammaay dalka haystay baa meeshuu maraya aan cidna wax u weydiinin. Maanta waad arkaysaa, Injineer Tilaabow, ciidamadii shalay toole ka soo goostay Laascaanood ayaa maanta dib u ruqaastay oo tegay Laascaanood markii sirtii ciidanka ay gurteen, marka tiknikadii ciidanka gacanta ku dhigeen, dib bay Laascaanood ugu noqdeen. Somalilandaynu sheegaynaa wataa, xukuumaddana raalli bay ka tahay. Marka in adeer shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin oo keliyaata in dalkan laga badbaadiyo xukuumaddan. Shacabkan aamusan waxaad arkaysaa Wallaahi injineer Tallaabo, waxaa dalka ka dhacayoo dhan, shacabki gaaja, haraad, xanuun, biyo la'aan, waxbarasho la'aan, shaqo la'aan, intuba iskugu biirtay. Haddana saasna wuu eegaya, saasna wuu eegaya. Markaasaa dadka way war ummadda waad la yaabaysa, war maxaa idin helay? Shalay tolo soodinkii diidanaa ee meel walba iska tuuraya lahaa waxaanu rabnaa isbeddel. Isbeddelkii hadduu san noqday, dee adeer kaca, miyaa laydin hadlaa un adeer mudaharaada? Marka inaad jira tallaabo, dalkeennii maanta meel halisuu maraya. Wallaahi rugcaddaa iyo siyaasi shakhsi walo maanta uu ka dayrinayaa Somaliland. Maanta halkaynu marayno halkii ugu hooseysay weeyaan. Waa adiga arkaya, waxaa iminka igu maqaalo ah ciidamadeennii qaranku inay 3 bilood oo bilaa mushaar rahaayeen oo nimankani mushaharba u goosteen.
Maxamed Maxamed Maxamed
Waba ayaan darro, waba ceeb taagan.
Maxamed, aan kaa dhex gale, soo tan dharka layska saarayaba maxaa la hadlaa? Dharkaaba layska saaraya oo laisqaawinaya, video baa layska qabanaya. Walaale, maxaa la hadlaa? Shacabkanaad leedahay kaca.
In adeerkay baa soo galay, soo dhaweeye.
Marka CID da la geeyo
Inaad arka wakee.
Ah, soo dhow, soo dhow, soo dhow. Ah, soo dhow, May soo dhow wareedhe Maxamed, Maxamed iyo siyaasi tallaaboy.
G26.
Mar haddii video layska qabanayo shacabku sidee bay u hadli karaan?
Videoga ifahansii. Videoga ifahansii.
Dee soo tan lagu leeyahay qofkii la qabtaba ee CID da la geeyo dharkaa laga duubaya, dharkaa laga bixinaya, video baa laga duubaya. Hadalka hadduu siyaasiga hadalkiisu
Afhayeenka kaa wuxuu diiday, Maxamedow, miyaad ogeyn afhayeenka kaa wuxuu diiday?
Ha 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 uu sheegaya, kah buu sheegaya.
Afhayeenka kaa wuxuu diiday in la qaawiyo oo waryaa laga bixiyo.
Fideogu waa qolada ka iyo qolada wadani, dadka masaakiinta kuma jiraan.
War waa salaamayaa injineer Tallaabo iyo Maxamed Axmed iyo ninka walaalka.
War Jamaal Arba.
Arkaysow, arkaysow, soo dhaweynaya rugsadaada.
Waayo afhayeenka ina Xaashi baa la hadlo kuuri ha tegin taliyaha sirdoonka ina Xaashi isagaa magacaabay.
Kaysa ninka magaca jita isku soo qortay.
Waryaa Kaysow.
Haa, qof kale qof kale isku
Waa Kayse, waa tuugii Kayse.
Waar waa kii Keysi, waar waa kii Keysi, soo dhaweeye, soo dhaweeye. Ashoodhe, soo dhaweeye, soo dhaweeye Shoodhe.
salaamaya. Waa ninka Allah, waa ninkii Musaab waa ninka og salaamaya.
Niyo laakiin kaalay ay anigu weli alaaka waxaan fahmi lahay, bal niyo halkaa igu celi.
Dee Taliyaha sirdoonka yaa geeyey markii hore Xaashi ma geeyey.
Maya oo bal halkaa iyo maya, halkaasaan doonay wax ka hubiyo. Nimanka maanta goostay ma saddex ninoo Sacad Yunisa ku jiro? Injineer Tallaabo, ilaa baa ku dhaariyay, ma dhaba arrinkani?
Wallaahi aniga saasaa laygu yiri, saddex ninoo Sacad Yuunisa ku jira. Inta kalena
Waa reedhe anaa tallaabay. Dee aduu reer Cergaaba matidi. Saddex nin oo Muuse Caraa, laba nin oo Sacad Yuunisa, nin Cabdulle Xaamuda iyo 21 nin oo Warsangeliyaa goostay.
War malaa inaad nimanka Muuse Ismaaciil kuma jireen laandheerayaasha, nimankaas waa niman.
Runtu ma fantaha. Warniyo, warniyo may war may maqlaysaa
Adigu xageed ka keentay big man oo warkan xagee keentay? Adigu noo sheeg.
Wax dee anigu maan reer Ceergaaba ahayn ama tallaabo reer Burcee markaasuu hay khaldasan iyo tallaabo.
Marka ma Okay, marka ma xog baad haysaa? Haye, xoog baan u baahanay.
Dee xoog baan hayaa, xoog baan hayaa.
Aniga
War xogta noo sheego, tirada imika internet dhiibtay ee u gashay Dhulbaantay mise haayeen?
Warniyow, horta laba nin waa Sacad Yuunis, saddex ninna waa Muuse Ismaaciil, 21-na waa Warsangeli iyo taliyahoodii. Meeshana mushaahar la'aan baa looga cararay.
Baabuurta baabuurta kaxaysteen mise haayeen?
Baabuurtu waxa weeye, eeg, horta gaari baa lasoo bandhigay oo TV-ga la tusay, laakiin baabuurtu waa saddex gaari oo waxa weeye haartooba ah oo kuwii ciidanka qaranka inaadar. Haddaad run doonaysaan dee, haddii kalena aan beenteena aan iskaga noolaano, 30 sano been ku noolayn.
Maxamed Axmedow, intaa kuu sheegay, wallaahi bilaahi tolaahi waa runtii. Anaa Cerigaaba la hadlay xalay.
Haye.
Dee intaa uu kuu sheegaba waa sax.
Marka
Intuu habarweyso maaha.
May habaryoos qaar baa ku tiradan umaan weydiin, laakiin gabadhadan weydiin. Gabadhada saddex bay ii sheegeen.
Ciisow afar baa habar Yunisa sheegayaan.
May anigu dadka maan weydiin, laakiin gabadhadan weydiiyo, saddex bay ii sheegeen.
Xaggay tageen markaa? Xaggay tageen? Xaggay tageen walaalayaal marka?
Xagee tageen? Waxay u tageen
Bal Kaysow, arrintaa ka warranaa horta, qodhaa xerdaa ma jirtaa?
Maya, xaggay tageen markaa?
Waxay tageen magaaladan ku xigta Sanaag
Xagee tageen? Waxaa kuu sheegay
degaan.
Garac wey Kayse, waxbuu soo wadaa, xagee tagay kulaa?
sirdoonka kuu sheegay xagee tageen. Sirdoonka u sheeg xagee tageen, sirdoonka haye.
Waxay tageen dhinacan Khaatumay soma maaha. Dee ma waxbaa marka de waa caadi, waa de waa xaafadda ayaan tagnay. Hadday tageen ma dhib baa ku jirta? Waa xaafadda ayaan tagnay. Waxbaa noo kala maqan su'aala ma lihi nimanka.
52 kilomitir bay u jirtaa magaalada ay tageen Ceerigaabo, 52.
Ha. Ha.
Warkaysow, maxaa kugu dhacay walaal?
Dee nimanka soomaali ma nihin soonnaga hadda madaxtooye Hargeysa keenay kulli soo wada galeen maaha. Ma waxbaa noo kala duwan?
Aad
Markii horena waa isla shaqaynay, buurta waa wada kornay, Laascaanood waa wada qabanay, Hargeysana imika Somaliland waa wada xukunaa. Maxaa cusub oo kale? Warma wax cusubaa jira kale?
War miyaan qof kayse ahayn?
Aan walaal aan
War
Kayse maahayn.
walaal Ya aan ijra.
Kayse wallaahi. War waa anigii.
Wallaahi waa Kayse run sheeg, waana ninka Isaaqa runta ka sheega. Been baad ku haystaa ninka.
Maxaad fahamtay walaal?
Been baa ku eryanaysaa.
Waxba ma fahmin aan weli.
Ha.
Kayse waa runtii dee, haddaa fahmaysaa reerdeedan fahmaynba.
Ha, maxaa dalka waa wada qabsanay. Somaliland kursi waa wada fuulay. Khaatuma waa Hargeysa, Hargeysa waa Khaatuma, Burco waa Khaatuma, Ceerigaabo waa Khaatuma. Eeg, dalka waa wada qabnay. Wixii kursiga haysnay waa basaasnay, waa laynay, waa qaqabanay. Haye, wax cusub oo kale ma haysa Isaaqow.
Marka hadalkaagu waxa weeyaan iyo wax naga qaadi karaa.
Yaa wax naga, yes, yaa wax naga qaadi kara.
Taasaan u fahmay anu.
Ha, haddii ciddii ooysaa wey.
Billahi Kayse hala dhegeyso, dhegaha la furo. Kayse hadal xaqu ku hadlay, ku soco dhegeyska.
Maya, anugu Kayse fariintiisa waxaan u qaatay inuu leeyahay annagaa shalayna Khaatumo la soconnay, annagaa iminkana la soconna, annagaana Soomaaliya wada xukunna, bal yaa wax naga qaadi karaa? Qarankan annagaa jebinay.
Wuu la dheereey caawa Kayse.
Waaya, waxaa tii intaa waa sax wey. Ma wax kalaa tidhahdaa? Haddaad reer Sheekh Isxaaq tidhaahday, haddaad Habar Awal tahay, haddaad Habar Jecla tahay, wax kale maa tidhahdaa? Wax kale u sheegtaa? Buur baa kornay, waana la basaasay, waana la jebiyey, soo ma? Dalkan annagu maana haysan, mucaarad baan ahay, shacab baan ahay. Haddaan intaas jebinay, maad saxba intaas dhe. Buurtanaa kornay, xoog baan ku fuulnay, xoogna ku saarannahay. Waxaad tidhaahdeen waa walaalaadtihiin, shalayna walaalahay, maantana walaalna. Dalkana waa wada qabnay, waa wada qabsanay. Eeg.
Annagu maanan odhan.
Idinka yidhaahda, kulli waa waa kaasee tallaabaa runta sheegaya.
Adu baa saa yidhi in adeerkaa baa
Wax kale miyaa la yihahdaa? War xeerta sheekh wax kale miyaa yihahdaa?
Annagu maanan odhan in adeerkaa saa nagu yidhi de.
Maya, wax ka dee waa say tahayba, soo dad walaalaa ma nihin?
Waa say tahay. Marka yaa ka baqayanaa marka? Yaa wax
Xaggaa walaala ka tihiin ee Kaysow inaad arso innaga inagu walaal ahayn.
Saan walaal ku noqonaa adiga aduu Habar Jeclaata.
Markaa Isaaqnimada wax laga bedelay miya?
Mudgal, mudgal, mudgal.
Miyaad nin reer Sheekh Isxaaq ahayn?
Waa ku sidaas, mudgal, aduu Habar Jeclaata. Markaan kursiga macaarad aan macaarad waddanka qabsana, macaarad bay ku noqotaa. Marka Habar Awal ay waddanka qabsatana, in Cigaal macaarad kuma noqon. Waxaad u ahayd oo dagaalamaysa Burco 20 kaaga dhimatay tallaaboy. Muuse Bixi macaarad ku ahayd. Saan walaal kuna markaa walaalaha sheesi waayo huusa walaal walaal yaa u taqaanaa?
Oo afar iyo sagaashankii miyadan weli ilaawin?
Waa kuma? Waxaa ma ilowno.
Waayo, ku soco idhahdeen.
Waxba ma ilaawno. Walaalku waa kee? Nina shalay 2 sano oo waddanka joogo maanta macaarad ku noqota tallaabo inaa runtaas ku sheegnaa. Ciise Habar Walla macaarad midna kuma noqoto, oo u dagaalantaa, waa u dhimataa. Anigana cadowga kaad tirahdid waa faqash baana inaad talaa beemasha Isaaqo beemas ku sheegnaa. Walaaltino maxuu tahay? Walaalku aniga ku jecel.
Annagu kumaanan odhan faqash baa tahay, laakiin Soomaali weyn madaxweynahana hadda dalka haysta Soomaali weyn buu aaminsan.
Weligeena waan ahayn. Ninka reer Sheekh Isxaaq oo dhan Soomaali weyn buu yahay. Kan Habar Walba ah, kama jeclaa ah, aniguna waan
Dee annagu ma annagaa idinka siinay? Shalayna waa laydin eeg, shalayna waa laydin tijaabiyey.
Yaa tijaabin kartaa dee ninka
Eeg, idinkoo saa geyso, idinkoo saa u qardhanaya ayaa shalay laydin tijaabiyey.
ninka allaandheersan baanay adigoo dalka haysta.
Horta Haya, dhegaysatee, shalay idinkoo saa u qardhanaya shalay laydin tijaabiyey. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur baa lagu eego 2 sano isagoo gaadhay waa tii dhulka dhig lagu yidhi, waa kii Xamar ka degay, intii wejigiis dhabta waa kii soo muujiyey baashiba halkaasaan waday markii horeba waa laga gaadhay. Iminkana odaygan 2 sano oo taa la maraya dalka gebigiisa isku yaacay. Iminkana Soomaaliya iyo Soomaaliya la kala garan lahay.
Waa sax. Waay.
Taa waa aragtida siyaasadeed leedihiin, anagu maanaan odhan.
Waaya, ka bax marka. Waaya, in adeerow, shalayna anaa dalka basaasay, maantana anaa xukuma. Maxaa samayn kartaa? Ma basaasin baa inaan ku idhaahdo? Waxaad tidhahday ciidanka anaa jabiyey, haddana dalka anaa xukuma. Haye, waxaad tidhi maanta anoo dalka xukuma haddaan buur fuulay, ciidana jabiyey, waxaan doonaa sameeyey, anoo dalka xukumay, maxaad iga qaadan kartaa? This is reality.
Inta lagu sheegay wallahi caawa xanuun.
This is reality. Anoo shacab ah oo mucaarad haddaa igu tiri basaas bay ciidanka waa jabisay adoo dalka xukuma.
Halkaa ku celi, ku celi, maxaa tiri? Anaa maanta dalka xukuma, anaa shalay ciidanka jabiyey, anaa waxaan doona samaynaya, iyo wax iga qaadi kara miyaa tiri?
Taan doonaa yeelay. Ha, shaan doonaan yeelay, dalka anaa xukuma.
Marka Odaygan miskiinka ee la dalaadhacay maad u turaysaa mise waxbaad yeelaysaa?
Orod u Tag oday madaxtooyada fadhiya.
Ma iminka odaygan waxbuu yeelayaa mise wuu u turaya?
No matter what, cidna uma joojiya anugu. Haddaa ka qaadi ka u tag madaxtooyada ugu tag, bax. Meesha oohin uma baahna anaga iyo
Wallahi Maxamed, warkii waa cad yahay. Waa lagu
baroor uma baahnin. Xaliyahan ku fadhiyaa meesha.
In adeerka in adeerka xiniyaha waa kooga in adeer ku soco xiniya cadde ku soco.
Odayga xaliyihi Ah, soo dhawaad Hargeysa.
Waliyo adiguna sidaa u hadlaysaa odayguna wuxuu leeyahay Badbaadiye siday noqonaysaa?
Adiguna Hargeysa kaalay tomorrow. Firdhiya Hargeysa keenaya.
Ina Quujo way timi meesha, waa la imanaya. Maxaa la samayn karaa dee? Waa la ooyi karaa dee, waa la mudaharaadi karaa.
La hadlana maxaa ku samaynaysaan?
Waa dhabaya kii hadla hadla, waa dhabaya.
Inaa lillahi wa inna laan dheer in adeerkay kugu maalay, kugu maalay.
Waliba waxaan ka baqayaa wallahi waxaa in baroori ka dambayso.
Yaa Tallaabo ila soco, tallaabo ila soco, sheekada la soco.
Dhinaca wey kiisi maxaa kula socda? Dunida waad qaribtay.
Cidna ha u turin, cidna ha u turin.
Dunidii waad qaribtay.
Maya.
Soo qaribtay.
Kaysow, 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 tallaabo uu kaa dhacaya, anaa kula socda, anaa kula socda niyo, ku soco, ku soco.
Isaaq hoos bay joogaan, waa
Kamaya inaad horta tallaabada waxaan la yaabay haddaan horta nima Garxajis baa kula yaaba taqaanaa, waxaan laga deenayn ayay difaac ka gelaya. Eeg day, waxaa lagu horreeya no matter what. Ilaahu dalka ma hagaajis, ilaahow ma layto qadar noqoti, ilaahow ma jannada geys. Faqash baa kulli waa isku wada mid, faqash baa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay xagga dalka xagga kale u gediyey. Waxaa lagu leeyahay adaa basaasay, adoo buurta koray.
Hay, laakiin Kayso, waxaad iga warantaa.
Marka intaba anu waa
Way waxaad iga warantaa, wax ma ku og tahay
Miyaa laga deenaya? Eeg, miyaa laga deenaya? Waa maya.
Inaad ahay ciidamadan goostay ee ka soo goostay Oog ee ku dhawaad 21 tignika ah iyo dhowr reesha Isxaaq la socdeen. 21 waxaa laga sheegay inay Warsangeli ahaayeen, inta kalena reesha Isxaaq ahaayeen. Maxaad kala socotaa ciidamada?
Maxamed, Og maaha, waa Yube, waa Yube, Og maaha, waa Yube.
Yube, meesha Yube.
Waa deegaanka waa Yube weeye, waa Yube, waa Yube, waa Yube, Yube.
Inaan ma wixii runa, inaan ma wixii runa. Inaan ma wixii ma wixii runa Inaan ma wixii runa dalkeena ku baabi'inayno.
Hay.
Eeg ilmaanaya, war waa isdacaydin karnaa, waa ismaacayn karnaa.
Inaadan anagu kama hadlayna dacaayad, wax dhabaan ku hadlaynaa. Ciidamada goostay baan ku hadlaynaa.
Waa ma jirto waxaas, ma jirto wallahi ka
Ma ciidamadaa goostay?
Ha, waa been waxaas.
Tirdoonka ishid, ishid, bal codka shid.
Ah,
Miyaad Ilaahay ka baqayn?
Inaa lillahi wa inaa dee ma oga Kayse, ma oga, ma oga, hala yaab.
Sidoo ma shidi karayo, ma shidi karayo taallo. Arrimaha inuu galo lama ogola.
Wallahi ma oga, billahi hala yaab.
Inuu ma
Waa bal shaashada qaraaca ilmadare, shaashada inoo qaraaca oo
Sidoonka ma istaa maraynaa dee, marna kaasin baanay, marna ma eena saas ku noqonayna.
Sultaanku ma been buu sheegi karaya?
Ha. Ha.
Anigu markan
Sidoonka cadowga nagu soo jeeda, cadowga nagu jeeda, cadowga sidoonka naga ilaali,
waa dareeska naga baktay.
Dee Dee ninkan waayo, ninkan waayo Kaysow, hadda firine, ninkan waa ninkii guutada
cadowga naga ilaali.
Inaadan Kayse waxba ha weydiinin.
haystay Yube deganadii.
Ciidamadani way jiraan, annagaa og, TV-gaba laga soo daaya, way jiraan ciidamadani.
Balaari.
Laakiin
Balaari, Balaari, Maxamed Balaari.
Cabdixakiim Ballaadi.
Ashkato iyo ciidamo uu watay oo ka goostay saldhigga Somaliland ee degmada Yube ee gobolka Sanaag ayaa gaadhay oo lagu soo dhoweeyey Fiqi Fuliye, wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Waqooyi Bari ayaa halkaas ku soo dhoweeyey. Yaa mar walaal.
Kuma daara iyadoo videoga.
Iyadoo video walaal, iyadoo
Marka hadday xid ukaadi, hadday xitaa jirto Maya, hadday xitaa
iyadoo video inaga aha hooban.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay.
jirto.
Walaal xakam waa ku salaamay.
Ha, hadday xitaa Hadday jirto xitaa maceeba.
War Cabdixakiina wuxuu ku yidhi kaasin iga daa buu ku yidhi, anaan kaasin la ahayn ma ku quruxiyaa.
Ha, Hadday xitaa jirto maceeba, shalayba waa goosana, waxaa doona waa samayn jirnay.
Niyow, horta marka laga hadlayo xaaladda maanta ay Somaliland ku sugan tahay, inan yaroo Kayse laydhaa Maraykan jooga oo halka ka majaajileeya ma mateli karo aragtida dhabtee taala Somaliland. Waa shacabkii Somaliland maanta waxay ku jiraan xaalad aad u cakiran, u baahan in loo gurmado, u baahan hiil maanta u baahan Somaliland ay ku jiraan. Somaliland maanta ma baahna kaftan iyo qof Maraykan jooga oo iskaga ku dheeldheela, ma baahna. Waxay u baahan tahay qof u hiiliya waxtara shacabka maanta baahidu dilayso ee gaajadu dilayso, ee ay dawo la'aantu hayso, ee biyo la'aantu hayso, ee shaqo la'aantu hayso.
Yaa markaa u hiilinaya Maxamed Axmed oo Maxamed Axmed yaa u gurmanaya markaa?
Waxa xukuumad fashila oo shalay toolana dalka soo dhaawacday iyadoo mucaarida ayaa maantana shacabkii Somaliland qaraabakiil iyo eex ku maamulaysa, in gaarana hantidii qaranka ku taklifaraysa, intii kalena ay ka waxlaadahay. Qarankii Somaliland maanta baaba buu taagayay. Dowladeen dowlad la'aan ayaa maanta ku habsatay Somaliland. Shacabkii doortay, haddii shalay aan la maqli jiray Muuse fartaa dhexda laga qaninay, maanta shacabkii labada faroodba dhexday ka qanineen. Cid hadal haysaa ma jirto, cid ka hadlaysaa ma jirto. Qof walba halkii uu joogo ku qalalay, uu yaaba yahay, madaxuu dhabanada saaray ama kaag iyo wax ka soo haray wejigabax.
Shacabkii way yaabayin. Maxaanu samaynaa? Xaggeen u kacnaa? Xaggeenu marnaa? Haddii aanu, wuxuu yidhi ninkiina xagaadheere, haddaan hadlana waa afsalax kudhegaygii, haddaan aamusana Ilaah ariga san ka dayn maayo. Shacabkii waxay taagayin haddaanu hadallana waa xabsi iyo qori iyo xabad nagula eryado oo waa niman aargoosi ku jira. Haddaanu aamusnana dulmiga iyo cadaalad darada iyo gaajada ka bixi meyne. Xaggeenu tagnaa? Xaggeenu kacnaa? Waa ta sababtay maanta ciidamadaas inay goostaan. Waa ta sababtay ciidamadaasi inay lacag ku bedeshaan mowqifkoodii qarannimo iyo jiritaankii iyo calankii Somaliland beg intay Yuuba ka dhaqaaqaan ay Laascaanood iyo xaggaa tagaan. Maxaa sababay? Dowladdani waa dowlad fashila, waa dowlad aan shacabkeeda u turayn, waa dowladdaad arkaysa maanta inaynu hoosgeysay Soomaaliya mar kale aynu hoosgeysay ee xataa ogolaatay wadahadalkii. Odaygan meesha jooga ee dalka Somaliland ku magacaabanay dalka ma maamulo, inama yar baa dalkiisaa ugu ciyaaraya. 2 sano waxaynu soo marnay oynu ku jirnaa jahwareer siyaasadeed oo cakiran oo lagu odhanayo markay wax walaaqayaan wax weyn baa soo socda, suga. Maanta waxaa ka taagan magaaladii Boorame, waxaa jira gobolkii Salal, dhaawac iyo dhimashaa mar kale ka jira. Afar wasiiro dhowni raaca ay unbay ahayd shalay tole markii ay tegeen ay yidhahdeen arrinta waan soo dhammaynaynaa. Saaka maxaa ka jira gobolkii Salal? Saaka dhaawac iyo meyd baa saaka gobolkii waran. Mar kale ayay xabaddu qaraxday. Yaa sababay? Xukuumaddan aan rigees ka ridayn ee wasiir iyo wasiir ku-xigeen aan isdhaamin iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan isdhaamin ay maanta Somaliland u arriminayaan. Haddii Kaysi naga baarayo inaanu qabiil laydhaa Habar Yoonis aad taagno ama qabiil laydhaa Qarxajis aad taagaran mayno. Annagu xukuumad isbarkan oo huwana oo fashila oo shalay tolona iyagoo mucaarida qarannimada Somaliland la dagaalamayey oo aan mucaaridadooda ku dhaliilayn xukuumad hogaaminaysa dal, laakiin ay ku dhaliilayeen qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, cadowgana la safnaayeen iyo cid kasta oo duminaysa qarannimada. Kuwiiba maantana ku habsaday xisbiga Waddani. Anagu qabiiluma naqaano, laakiin waxaan u naqaanaa xisbi qaran oo Somaliland ku fashilmay hogaamintiisii, kuwa hogaaminayaana ayna maalin ku lahayn qarankan Somaliland. Allana ha ka yeele ka hogaaminaya ee odayga chairmanka Buurta Gacanlibaax waa Cabdiraxmaan Cire. Markaa ilma adeerayaal, maanta anigu lama yaabani ciidankii qaranka Somaliland niyadjabka ka muuqda. Wallaahi waxaan la xidhiidhay oo bilaahi waxaan la xidhiidhay, Oog baan la xidhiidhay. Waxaa la ii sheegay markii maanta aan maqlay ciidamaha goostay, Yuuba ka goostay, wax Oog baa weyd maxaa siya waa la kala fadhiyaa ciidamadii.
Ka leexadee marka.
Niyadjabka ka muuqda waad yaabaysaa. Wallaahi inaanay laysku calool samayn ciidamadii. Nina nin walba halkiisu kildhigeera sheexaa ku karsanaya iyo waxa yarow helo ku cunaya.
May maqashaa?
Nin baa igu yidhi xaafadayda Hargeysa ku baktiyeysa. Wallaahi waa nin askariya oo ciidanka qaran ka mid ah oo fadhiya Og. Xaafadayda Hargeysa ku baktiyeysa, ilmahaygii dawola'aan baa haysa, anigina dhaxantaasa laleeyahay fadhi mushahar la'aan. Miyaana ii dhaabin buu igu yidhi inaan Hargeysadeeda ku noqdo, kuulina Allah ka yeela inta kuuligaa galaan reerkayga usoo xamaasha. Maxay taraysaa 200 aan bisha dhan sugayo oo reerkaygana ka qatan yihiin? Ilmadeer, duruufo adag iyo xaalado adag bay Somaliland ku jirtaa. Dowlad la'aan baa Somaliland maanta ka arriminaysa. Maanta waa adigaa arkaya inagu dul samaysay maamul idhaahdo Waqooyi Bari. Shalay toole halkaasuu joogay Guulada Afxakamiya sirdoonku. Markasta waxaan ku naadiraya halkaa ka lahaa anagu Laascaanood waa Somaliland. War Muusaad haysaan, laakiin Somaliland isma haysaan. Aragtida shalay gudbinayna maanta maxay gudbiyeen xukuumaddani? Inay keenaan ra'iisul wasaarihii, inay madaxweynihii Soomaaliya keenaan, in madaxdii Soomaaliya guuraysa keenaan, inay inagu dul sameeyaan maamul idhaaqa Waqooyi Bari. Ka macaashta wakaase Kayse oo halka jooga ka yeeli maayo, magac reer ku araraya ka yeeli maaye.
May reer wallahi iga tag riyaasha ka hadlayna.
Dadka masaakiinta haddii aad inuu dareen kugu jiro u gurmo, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ilmaadeerada ay haddaad eheltiin inay maanta Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo Burco iyo meel walba maanta gaajo ugu dhimanayaan, xukuumadda fashilkiina ay sababtay.
Way ka bax, way ka baxna. Horta niman yahow, aad baan idin salaamay. Somaliland wax balaayaa ka jirtay, dhibaato ma jirto. Eg, halkaad kaga tagteen dowladda Kulmiye uga tagtay ee baabaasadee dhimashada iyo geerida iyo Laascanoodii tagtay, barigii tegay, dalkoo kala dhintay, ayaan waxyaalo badan kasoo ceshay, meesha kasoo ceshay. Kow, number one, markaad halka aad xogteen bariga dagaal baa ka socday. Reer barigu dhimasho habeen kasta way dhiman jireen.
Dhammaantood hadday Garxajis noqotay iyo hadday Habar Jeclo noqoto way dhiman jireen. Meel kasta way dhiman jireen. Tima dhaadheer bay lahaayeen, tiinikay saarnaayeen, qoryo saarnaayeen. Dee tintii baan ka xiray. Waa ciidankii waa qarameeyey, mushaar baan u qoray. Halkaas kaga tagay meel dhimatay oo baaba ay ahayd. Adigii xisbaa Kulmiye halkaa kaga tagay meel baabaday ahayd. Bariga dhimashaa ka jirtay. Ma kala aqoon Dhulbahantay iyo reer Sheekh Isxaaqa bariga wada eg oo walwaal bay kaayeen. Waalidii waa ka raysteen reer barigu. Horta kow, maanta ma dhintaan, way dhashaan, way aroosaan, carruur baa u dhalata. Geeri baad kaga tagtaa adigu iyo dhimasho hadaad Kulmiye tahay. Waa kow taasi xagga bariga. Baraha bulshada maxaan ku arki jirnay? Waxaan ku arki jirnay loogooyin kuwista Awdal State, hebel state, hebel galbeedka. Maanta miyaad aragta looga ay ku qorantay galbeed state iyo bari Awdal State? Miyaad ku aragta? Waa maya wey. Sababtu maxay tahay? Waxaa la soo xareeyey suldaankii guud ee Sabarro baa la soo xareeyey, number one. Miyaa aragtay Nimca Hilaac oo aroosyada ka heesaya ee Khaatumo? May, mar daba maad arag, daaqaday ka baxday. Wax macaarada ma jiraan. Waxaa tii bari waxbaa ka socda, waxba kama socdaan. Waa la qaboojiyey, waa la dejiyey Samaroontii, wixii dhaqaalada Ciise way dhammaadeen. Waxaad aragtay suldaan baad ka hadlsay, waxbaa hadlay. Nimcaa meeshii dhacday, aqoonsi baad waxaad lahaydeen. Cira waa faqash, buur buu koray, Xamar buu socdaa, Talaabiib buu ka degay. Ninka cadowga ugu badan Soomaali maanta haysta waa Cabdiraxmaan Cirowey, waayo Israa'iil buu ka degay. Waryaa, Israa'iil maa tegi karaysa? Waa ka baqaysa adugu. Adiga xisbigaa Kulmiye waad ka baqayseen, dalka waad baabiseen. Waxaad ka dhigteen makhaayad aad leediiba ka dhigteen, makhaayad reeraleediiba ka dhigteen. Ma dal baa jiray marka? Ma dal baa noolaa mise ummad baa noolay? Ummad ma noolay. Kulmiye waddanka waa baabi'iyey. Maxamed Axmed weynaha, ma dal baa noolaa? Talaabiib baan ka degnay. Saad ulahaa faqash, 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 waa faqash, waa faqash, waa faqash. Haye, maanta dalka miyaa lagu soo duuli karaya? Bari micid baa ka dhimata, micid geeridaa ka dhacda. Waa la wada qarameeyey, lacag bay qaateen. Nimcada maaragtide, nimcadaad qaadan jirtay iyo inadeer iyo tollaay ee aad qaadan jirtaad la oogeysaan. Meel kasta oohin baa ka socota. Dhibaatada taa taalla waa taa maanta. Cid maanta wax ka qaadi kartana ma jirto. Baasha horey socotay. Ilaahay Maxamed Axmed oo nimcada ha ku tusinaayo. Waxaad tidhaahdeen xag iyo xagga. War annagaa markii hore Khaatimo la soconay, Dhulbaahta wadanay, haddana annagaa wadana. Hargeysana waa keennay. Hadday goosteenna markii hore waa goosanayna, haddana waa goosanayna. Dalka annagoo aan xukumin ayaan saan doonna yeelnay. Yaas dhaqaajin karaa marka? Miyaan dhuudhuubanaa? Miyaa maalinta faqash waxbaa basaasteen? War kuwii aad sheegayseen baana, kuwii baana dalka haysta. Waxusi miyaa jirta? War yaa wax naga qaadi karaya? Macaaridkii kulmi kaa Hargeysa maanta way dhuuntaa, life bay isku ilaashaan, life. Yaas dhaqaajin kara? Waxaad tidahdaa argoos inaaba argoosanaa doonaynaaba. Yaa mudaharaada? Yaa intay mudaharada Hargeysa xabada tuura? Waan laynaynaaba annaga haddayna leh. Arkee ninkii mudaharaada sidaa waxa u leyn jirtaa, reer Kulma u leyn jireen baa u laynaynaa, wallaahi ah oo bilaahi ah.
Oo ninkaaga sidaa u faanaya iyo xukuumadda isugu haysaan.
Annagaa hadda ini leh aryaa mudahara inta layseen baan laynaynaa.
Oo soodiga.
Maxamed Axmed Muud saralaadheere saar muudka ah. War maalin kasta waa gaban. Waxaa laleeyahay kuwa markay doodayaan buur baad kortay, waxbaa basay, waxbaa jebiseen. Shalay anagoo macaan ahayn, shacab ahayn ayaa buur kornay. Maanta anagoo dalka haysana, arkee yaa isqaajin karaya? Ma macaaridi kartaa? Ma mudaharaadi kartaa? Dhafoorka xabad kaa dhacayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Argoosi toosaan sameynayna. Anaa hadda ku leh, rag baad leynaysa Hargeysa intee hore leynaysa. Waryaa baruur ah minay lownaa moodo waxba. Xabad maa la ila duubo, xabad maa la ilaawin. Rag baad xabadaha madax kala dhaxdee iyagoo mudashacaba mudaharaadaya. Ma waxaa isla inaa ku deenayo? Arkee, arkee, ma mudaharaadi karta Hargeysa? Wallaahi bilaahi tallaahi, si toos baa laysku garaacaya xanagana Somalilandta. Wari anu markaa qabsado futada soo wada kala qabanaysa. Soonigii ma diidan soo maaha?
Gal hadda, bal muudka gal.
Maxamed Axmed Bey, Maxamed Axmed Bey.
Ay, muudka gal haddaba Kayso.
Garaco, garaco, dimaasha kula riixayna riixda.
Balay maqlaa, maqal ma jiraan.
Maqlaya, waa lagu maqlaya.
Muudka gal. Dadkan la hadlayaan lahayn duxyo iimaan. Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan Tima Caddaan laga haya. Annagu kama hadlayno anaa awood badan iyo waxaanaa samaynaya iyo mudaharaada iyo wax la yaabi maayo. Kaysaanu la yaabi maayo.
Laakiin anigu tan ka hadlaya dareen shacab baan ku hadlaya, dareen shacab baa i wadaa. Xaaladda dalka Somaliland baan ogahay. Maanta magaalada Hargeysa haddii laga daafuray oo mashruuc Soomaaliya laga soo maanguuriyey oo maanta Hargeysa laga daafuray oy Soomaaliya madax ka socotaa timid oy magaalada Hargeysa ka hadlayaan, bal dhegeyso.
Ee halkan dibudejinta
Eeg. Bal si fiican u dhegeyso, eeg.
Deegaameynta loogu sameynayo inuu mashruucan udubdhig u yahay.
Bal kugu soo celiyo, si fiican u dhegeyso.
Sida laga dhawaajiyey, wasaaradda iyo dowladda hoose ayaa halkan bilaabay iyagoo iska kaashanayay ayaa la soo dejiyey 224 qoys. Labadaa 124-ka qoys markii lasoo dejinayay, dabcan dhulkaa diyaar ahaa, laakiin kuma jirin adeegii kale ee xaafaddu ay lahaan lahayd. Waxaa markaa runtii xafiisku iyo wasaaradda isla socda dib u qiimeyn lagu sameeyey loo arkay halkan inay tahay meeshii ugu munaasabsanaa ee barakaca ku ahaa gudaha magaalada Hargeysa ee halkan dib u dejinta iyo deegaameynta loogu sameynayo inuu mashruucan udubdhig u yahay. Dabcan sida laga dhawaajiyey wasaaradda.
Ninkaasi wuxuu ka yimid Soomaaliya, magaalada Hargeysuu yimid, wuxuu ka sheekeynayaa in dibudhis loo sameeyey. Bal kana dhegeyso.
Ismaan lahayn, mana sugahayn ina Biixo Mujaahid oo 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daata. Taa maan filahayn.
Dowladda waxaan weydiinaynaa, anagu ma waxaan nahay, anagu maxaan dembiya sameynaad nagu haysataan? Anagu maxaan dembiya sameynaa? Caruur yara baana, maatooyin baana, maxaan dembiya sameynaa lagu haystaa?
Anigu xusbiga Kaah baan ka tirsanay, madaxdoona ka mid baanay. Markii horena Wadani baan ahaa, raggii oo codeeyey lacagtooda iyo hantidooda geliyey baan ka mid ahaa, ninkii Sabawanaag codka u badan ka keenay baan ka mid ahaa. Ismaan lahayn, umaan sugahayn ina Biixo Mujaahid oo 85-kii bartay buu bedeli doonaa nin dumarkii carruurta u daataa. Taa maan filahayn. Aad bay nasiib darro u tahay. Mid kale maan filahaynoo gadbadda beriisaa $100 tegi doonta, lacagtaa baabi'i doonta, taana maan filahayn. Haddaynu markaynu qabanan laydhaa waxbay u jeedaan, haddaynu dowladda hayse qolo ka dhigno oo aynu waxaynu halgelnay weyno, waa dhibteeda wey. Annagu hantidaydaanu gelinay, reerkaygaa geli, waan u mahadnaqayaa reerkaygii halkaa maray aanu halkaa marinay ee codka badan keenay baan u mahadnaqayaa. Mid labaad baan leeyahay, waddanku wuxuu ku baaba'ay nin dhabarjabin looga yeedho, nin CID looga yeedho ayuu ku baaba'ay. CID da la sheegay shalay wixii ka dhacay waad ogeydeen, dirqay laba reer ku kala baxsadeen, raggii ka tagnay baanu ka mid ahayn. Waxaan u hambalyaynayaa nabadda odayaasha soo xidhay, Ilahay idin barakeeyo. Taa CID daa sheegaysaan wixii ka dhacay ee lagala baxay inankii waa ogeydeen. Waxba ku fogaan maayo taas, waxba baaqbaaqi maayo, laakiin CID du ha noqoto meel dadka u dhaxaysa.
Waayahay, kuwa sidaa u ooyaya, kuwa waxa aynu ka arkaynaa waa shacabkii Somaliland oo maanta ayaan darro iyo wejigabax kala kulmay, sida odagaasi bay noo sheegay oo oday Isaxaaqa oo ahaa odayaashii xisbiga Wadani hantida faraha badan le ku bixiyey, codka faraha badan le wanaag u keenay. Maantana waa kaa, waa kaa. Maantana maxaa ka dambeeyey? Dee tanu shalay lahayn, war ka joog adeer, war xisbigani Soomaali weyn buu ku xidhan yahay, war xisbigani qarannimada Somaliland shuqulkuma le, ka joog. Maanta in adiga calaa casho halkaa ku oyda, adeer, I'm sorry, waxba kuma qaban karo. Haa, waxaa kuu qaban karaa ma jirto. Shalay toban line ka joog. Maanta shacabkii Somaliland waa adiga arkaya, dhan walba waynu ka soo oodanay qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Maanta dhan walbay ka soo oodmeen. Maanta waxaad arkaysaa ciidankeenii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kala shakisan, inta oog fadhidaana ayna isku alool samayn, la kala shakisan yahay. Intii Yuuba joogtana in badani wataa yaacda ee iska dhiibtay Laascaanood. Maxaa waxaa keenay? Gaajada, busaaradda, sixir bararka, shaqo la'aanta, dawa la'aanta, biyo la'aanta, waxbarasho la'aanta ku habsatay dalkeenii, xukuumaddana kow ka tahay baa sababtay inay maanta 21 ciidan ka mida ay goostaan. Iyagaa taa soobay oo weli iska xaadiriyaan maamulka Waqooyi Bari ee xukuumaddani shalay dhadhabtay iyadu. Haddaba ayaan darada inagu habsatay. Haddii aan u hadallo shacabka Somaliland, annagu qabiil iyo reer ka hadli mayna, shacabka Somaliland baanu la dareennahay. Waxaanu la dareennahay hooyada Hargeysa iyo Burco iyo Boorame maanta ku gaajoonaysa, iyadoo ubadkeedii aan dhari shidan ee maanta suuqa waxay u fadhiisan jirtay weyday, ee lacaga xukuumaddu ay dul saaratay, sixir bararkiio la xakamayn kari laayahay, waxbarasho la'aan iyo biyo la'aan iyo caafimaad darar iskugu habsatay.
Gaajo iyo macaluulna ay shacabkii Somaliland la soo darseen. Xukuumadda Buurta Gacan Libaax Somaliland waxay u horseeday baabi'ii dhabbadii baaba'a. Somaliland baynu cagta haynaa, dhan walba waynu ka soo odan, hadday qarannimo tahay iyo hadday arrimo gudeeda tahaydba. Shalay waxaynu maqlaynay waxaa lasoo xidhay nabadda gobolka Salal. Maanta maxaa ka dhacay saaka magaalada Salal? Dhaawaca iyo meydkaa waran. Waa xukuumadda waxa ay samayso xakamayn kari la. Dadkii Somaliland maanta isku wada yaacsan yihiin. Waa xukuumadda maanta aan rigees ka ridi karayn, keliya inay hantida shacabka boobto, gurya iyo maal ka samaysato, ummaddana ay dhacdo mooye, wax kale oo ay xukuumaddaasi ay inoo soo kordhisay ma jirto. Maanta qofka muwaadinka ee Somalilandarow ee qurbaha weliba ku noolow, bal dalkii hooye la hadal, bal xaaladda guuda Somaliland maanta shacabkii iyo inta kaa joogta iyo ehelka la hadal. Wallaahi inaanu 100 door haddaad maanta u dirto aan geliga dambe ayna la soo hoyanayn, waayo gadbadii bariiska ayaa boqola. Tii sonkortahay baa boqola. Maanta shacabkii indhaha isku hayaan. Inta isdaldalshay waynu arkaynaa, isdishay. Inta ku jirta hadmaad nafta iska qaadaa waynu arkaynaa. Yaab iyo ama kaag baa inagu habsaday. Halkanna waxaad arkaysaa maanta dhan walba baleeg. Arrimo gudeed ma noola, gud dibadeed ma noola. Waynu yaabanahay. Waar soo dhawow ninka la dhahda Ankalow, su'aal baan rabay inaan ku weydiiye.
Haa, war waa dhowahay.
Waar waxaa ku saaka maxaa ka dhacay gobolkii Salal? Saaka maxaa ka dhacay? Nabad lagama soo sheegayo, colaad baa laga soo sheegaya.
Waar Maxamed,
Maxaa ka dhacay?
Waar waa raggii lacagta fadhiga ku qaadan jiro ooye. Maxamed Ayuu imisaa kaa go'ay, Maxamedow?
Nin adeerkii madax
lacag ku siin jiray Kanada adoo jooga.
Marka danka inaadan anigu nin shaqaysto oo nolol samaystaan ahay.
Lacag baa ku hayee.
Dhegayso. Weligeena dowlad lacag kama qaadan, weligeena dowlad lacag Mana baahnin lacagteeda inaadan.
Lacag iyo xanuun baa ku hayee. lacagta
Okay,
Wallahi lacagta fadhiga ku qaadan.
Baasha hagaajinayna, okay, hagaaji.
Inaadan anigu nin lacag iyo waxaa u baahan mayaan.
Maxaa hagaagsan kaysow keenay? Waa ninkani
Ninkaan hagaajinayna.
Waxaan ku taganiyow.
Waay, hagaajinayna baasha.
Laba qodob baa isku
Boqoraa lagu soo qaadanaya, markaasa lagaaga sheekeynaya adeerkay Cabdiraxmaan Ciraan madaxa ku sitaa laga. Annana waxaanu ka hadlaynaa dareen shacab baanu ka hadlaynaa, hooyada dhiban iyo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku dhiban baanu ka hadlaynaa.
War ukaadi, war ukaadi, Maxamed, anaa fahmayna, ukaadi. Waaya horta Maxamed Axmed.
Malaha dee maan dhamaysan be waa nin maqiiqa baa keesoo iga soo dhex galaye. Marka inaadan anigu nin inaadan weligeena dowlad lacag kama qaadan, weligeena Muuse Biixi baa dad igu dhawaa, Muuse anaa dhisay, weligeena kama qaadan inaanu shaqaysto, inaan noloshiisa ku filan baan ahayn. Hanti dowladeed iyo hanti qofna weligay wax ma weydiisan, ma garatay? Marka horta taa ayaa laga yidhi. Anigu waxaan ka hadlaa inaan wax waaqiciyo jira. Iminka Ankar waa nin Ciisa. Su-aasha aan weydiiye waa iga dhabo. Gobolkiisa lala yidhaha nabad baan soo xidhnay. Ciise iyo Samaroon maanta dagaal ba mar kale ka curtay gobolkii. Waa xukuumadda intay dhaqaaqday tiri nabad baan soo xidhay, nabaddii ay soo xidhayna wataa saaka lasku yaacay. Waa xukuumadda shacabkeedii maanta ba'ayaan ee maanta gaajoonayaan, ee inna ay haraad dishay, inna ay dishay sixir barar iyo gaajo, Inna colaadi ay dishay.
Haye, Maxamed Axmed waa ka baxday, haye.
Maanta cid xakamayn kari la. Maanta Shalay waxaynu la soconnay 21 Warsageniya iyo afar lagu yidhi waa Sacad Yoonis oo weliba reer Shaxisxaaqa inay u goosteen Waqooyi Bari oo teknikada ciidanka qaranka yuubaynta ka kaxeeyeen, Fiqi Fuliye la tegay oo ku wareejiyey maamulka Waqooyi Bari baynu arkaynay.
Maxamed.
Somaliland waa kala socotaa, waa kaa sirdoonku saaranay. Waa beentay ha igu idhaahdo in ninka uu yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha Waqooyi Bari la yidhaha inuu ku soo dhaweynayay Fiqi Fuliye 21 ciidana oo ciidankii qaranka Somaliland oo 21 ku Warsageni ahaayeen.
Kama baxba, ka baxba.
Afarna ay Sacad Yoonis ahayn. Taa marka Andhameeya sugde.
Waaya, ka bax Maxamed Axmed, waa sax, ka bax.
Taa marka maxaa sababay? Waxaa sababay dowlad la'aani. Marka ay ku habsato waddan, dowlad jilicsanay ay ku habsato, dadkeedii ay xakameyn kari weydo noloshoodii, waxaa sababta in ciidanka qaranka Somaliland aan weligeed aanan qabyaaladgelin. Xisbiga Wadan waa ki geliyeen ogeyn, waa kii ciidanka qaranka lacag ku kala furfuray, waatana ogeyn in la soconay isagoo mucaarida, waa kii jebiyey ciidanka qaranka oo maanta ku noqon mayno. Maantana tii teedii baa socota, wadadii uu furay unbaa la hayaa. Maanta Somaliland halkay marayso, wallaahi inaanay weligeed Somaliland taariikhda aynu jirnay inaanay Somaliland maanta halkay marayso ayna gaadhin. May dhicin ilmo inan yar oo iyo dumar isdaldala oo isku daldala wax la'aan aawadeed.
Ta iyaga oo dowlad ay harsanayeen haysta may dhicin. Inan yarba waana ogay dhakhtarka magaalada Hargeysa isku duldashay, ilmahayga siiya iyo lacagtan kugu daweyne keen. Dhakhtar bareefada ma ay tagin, balse waxa ay tagtay dhakhtarkii ay ku hoos noolayd oo ah dhakhtarkeedii, xaqna ay u lahayd inay daweeyaan danyarta. Wixii lagu sameeyeyna wayna ogeyn. Kadibna waa tii nafta isdhaafisay. Inta badanee maanta midida sul haysa.
Usoo kufi Maxamed, usoo kufi qolkaa kululaada, usoo kufi kacay qolku.
Waaya, waaya.
Dee haye, sirtooda kow kayse maxaad ka dhagaysan inaadeer makaysa ilaah baa ku dhaariya dhagaysan iyo adeerkii madaxa ku sita.
Maya, usoo kufi, usoo kufi, ha isku dardarsadaan.
Annaga waxaanu ku hadlaynaa shacab dhibaataysan oo u
Maya, eeg qolkaa
Waaya, ka baxda.
baahan. Adna waxaad leedahay
Waaya, ka baxda.
Maxamed, saddex askari Warsangeli ayaa
inaan Maraykan iska joogo dhegayso iyo
Waaya, hadda Kanada ila joogtaa, anna Maraykan baa joogta, midka waa Suween baa joognaabe.
xalay halkii looga dhigay.
Waaya, horta walaalayaal, waad maqlaysaa waxa calool dhacay.
Maxamedow, 10-kii kunaad qaadan jirtay baa kaa go'ay, soo maaha?
Ama muudgal, muudgal Morrison.
Anuu liistadaad waan haynaa.
Inaa waxbaa la qaatay laba rabaa la ka hadl meesha baasha waa la iska baashaalaya. Waaya, horta walaalayaal, waad aragtaan waxa dadka ooyay, dadka cabaadaya, ummadda qaylinaysa. Hooyada ee isbitaalka ku dhimatay maysan reer lahayn, maysan qabiil lahayn. Dowladda waa maxay? Dowladda yaa wax siisaa meesha Maraykan iyo cayr lagu baxshaa oo caafimaad lagu baxsho. Hooyadani ooyeysa dhimatay is ceejisay. Waxaa tii baahi ba u dhimatay, gaajo dowlad ba u dhimatay. Doona reerkeedii iyo walaaladeedii iyo familkeeda qaqbato. Qofka dhimanaya gaajada haysa reer yaa na biiliya, reeraha yaa biilane. Ma dowladda biisha? Macayr baa lagu qaataa? Maxaa lagu qaataa meesha? Ka bixi lahaa intii cira madaxweynuhu qabseen waddanka. Waxbaa dhintay, waxbaa dhaawacmay, waxbaa dhintay, waxbaa gaaja dishay. Garan mayno waxaa dhintay ee dadkan baahanay meesha ka yimaadeen. Hebel baa dhintay, waxbaa dhintay, waxbaa gaajo u dhintay, waxbaa dawalaan u dhintay, waxbaa naqaslaan u dhintay. Waa maxay waxan? Waa maxay oohintani? Dadkaa jabay waa maxay ahaayeen? Dadku miyay reer lahayn? Miyay walaal lahayn, hooyo lahayn, qabiil lahayn? Waxaan maxay ahaayeen? Ooyay wada dhimanaya. Geedaha ka soo degaan leena. Shalaad me nimankii kulmiye, reer Kulmiye oo shalay waddanka xukunteen. Halkaad dhigteen yaa waad garanaysaa waddanka. Annaguna haddaan doonna galbeedku waa gubaynaaba. Samaro iyo Ciisa isku daraynaa, isku diraynaa. Samaro iyo waxaa isku daraynaa Habar Awal. Ma annagaa dhalnay bari galbeed ka gubto? Ah, ayadoo meesha gubanaysaa nolol, iyadoo gubanaysa waan ka tegaynaa. Ma annagaa dhalnay waxaan? War ma annagaa dhalnay? Maciraa dhalay? Ma annagaa keennay berigoo gubanaya, galbeedoo gubanaya, dalkoo gubanaya, dalkoo la boobay, dalkoo aqoonsigii la laaday, aqoonsigii la iibsaday, hawadii la iibsaday, cirkii la iibsaday oo dhulkii la iibsaday ayaa nimi oo dagaal socdo dadkooda waala yihiin. Waxaa nimi dowlad qabiil yaro Jaamac Siyaad ka adkaaday. Jaamac Siyaad eryadaa nimi annagu. Waryaa, dagaal baa dhacay.
Kaysow, halkii ku yar Kaysow, halkii ku yar celiyo.
Mudgal.
Waxaad tiri halkii ku yar celi. Maxaad tiri? Annaga Somaliland shalayna ciidanka maya, halkii ku yar celi.
Mudgal.
Waxaan rabaa inaad tiri ciidanka annagaa jabinay, annagaa buur fuulay, annagaa xoog ku fuulay, wax naga qaadi karaya soo ma ahayn?
Mudgal. Muudgal. Dhammaan waxaad tidhaahdaa qolyihiin kursi laga qaaday dhammaan, maxaad tidhaahdaa? Annagoo kursi fuulin haysan, shacab ah, xisbi ah, idinkaa jabiya, idinka basaasay, somin oran. Annagaa saa doonnay ee dalka annagaa xukunay, yaa wax naga qaadi karaa? Period. That's a reality. Haddaad ooyi lahayd, haddaad aad leedahay dhakhtar baa lagu dhintay, haddaad oran lahayd bilaa naqas, haddaad barooran lahayd arkee ora mudaharaa sidaa ragga xabadda loo dhacsa, xabadda kula dhacay. Aniguna yaa hooyadu wasaa raggaad Hargeysa ku laysay, ma cidla u dhinteen? Bilaash u dhinteen? Wallahi madaxa kaa tooganaya anaa hadda kule oo billahi madaxa kaa tooganaya.
Markaa Markaa ma aargoosa ku jirtaa?
Yes, argooso ma tiri adba? Maxaa tiri adba? Soo ma tiri waa la argoosanaya? Soo ma hadalkaagi maaha?
Kaysow, waryaa Kaysow.
Waa bareerayaa si toos
Kaysow, dee arrimaha sidan ka daa.
Ninka meega uga baxa niyo Moriso, ninka meega uga baxa niyo.
Kaysow, jooji dee arrimahan.
Anu micid baan dhalay anugu. Waryaa.
Waar Moorisow, ninka mayga uga baxtay hooyadaa wase adigu Maxaa tahay?
Ninka meega uga baxa.
Duubo hadda, duubo hadda, duubo.
Ku soco niyo, laa dheeraa tahay.
Duuba hadda. Khaatumo shalay anaa watay, maantana aan watay, Hargeysa anaa keenay, maanta anaa watay, maantana keenay. Soo ma tiri adaa basaasay, adaa dhumata? Soo ma shalayna anaa watay, maantana Hargeysaan keenay? Ka wareena quujee bas dhaqaashin kartaa? Who are you? Waxaa tiri rag baa goostay shalayna, waa goosanaya, maantana waa goosanaya. Maxaa qaadi kartaa? Waa ko shalay waa mudaara, rag baad leynay, dad baa Hargeysa ku leynaysa, maanta mudaaraadi.
Marka waxaad leedahay dalka sida doonaa ka yeelaya, wax ma iga qaadaysaan baad leedahay?
Waa Maxaa iga qaadi kartaa wey? Saas samayn Ma iga xaniya weyn, ma iga xaniya weynta?
Warku waa ku cad yahay. Maxaa hadhay?
Saas samaynaysaa, samaynaya. Somaliland, wax Somaliland layahay ma jirto. Waa reer reer. Hadba ninkii haysta, kan haysta ayaa muwaadin ah, kii laga qaadana dhillo noqdaa, dhillo.
Way Kayso, Kayso, ma noo cadaynaysaa afartaan inay maanta Habar Yoonise ciidankii goostay la socday inaad ku wada socoteen arrinkaa xukuumad ahaan ma noo cadaynaysaa?
Aan dhamaystaniyo.
Ha, intaa noo caddee.
Kuwii shalay goostayna adigaa xukumay, kuwan anaa xukuma. Kuwii shalay goostay iyo wixii dhacdaa dembiga lahaa adigaana ka mas-uul ahaa. Dalkan adaa lagaa qabsaday niyow, dal baa laga qabsaa. Waxaad tiri buur baa lay koray, waa lay basaasaa tiri, adoo nin weyna oo Kulmiye ah oo reera oo dalka xukumay. Waryaa, sidaan anigoo shacaba kuu basaasi karaya, sidaan anigoo shacaba kuu jebin karaya, maanta dalka aniga haysta haddaad tiri buurtaan adoo shacaba aad buurta ii fuushay, ii jebisay, ii basaasay, dalka anigoo saaran maxaa samayn kartaa? Who are you? Waad barooran kartaan, waa ooyi kartaan, waa Hargeysa waa ka mudaraadi kartaan, islaam baa dhimatay waa oran kartaan, islaam baa naqas ku dhegay waa oran kartaan, waa barooran kartaan, cira waa hurda waa dhihi kartaan, cira waa la xukumaa waa dhihi kartaan, cira amar buu socda waa dhihi kartaan. Maxaa qaadi kartaan? Rag adigoo lahaa ayaa maanta dalka xukaa kaa waxay qaa caraf dhaqaaji. Rag baa xabad la dhacaysa, markaasaad weli hadlaysaa. Mudaharad waa kaas. Rag baa Hargeysa dhacay xabad kula dhacaysa. Horyaa, yaad ka xaniya weyn Maxamed Axmedow, ninkaad ka xaniya weynta waa kuma Hargeysa rag ku leeyaysay waryaa.
Marka adigu waxaad ku hadlaysaa magacii Garxajis ku hadlaysaa mise magaca xukuumadda?
Noo dhiibniyo Hadalka niyo noo dhiib ninkan.
Kayse show baan ahay. Kayse show baan ahay anigu Kayse
Noo dhiib hadalka magaciisu ku hadlaya ninkan.
Ha, Kayse show baan
Kayse Dhaandhaan baa lagu yidhaha. Kayse Dhaandhaan dumarka single.
Ninkeedana ku tiraada waa waxaa single motherka iyo raf ka dhigay balaayada dumarkii Soomaaliyeed wax ka dhigay waxa.
Dumarka Maxamed, ceeb ceeb. Ceeb ceeb.
Yaadar maya Dumar u dhaqan yeesha.
Hadal
Wararkiina ka dambeeya xishooda. Anigu waa neceb inaan waa necebahay gabadh dhaqaa soo fuusho nin hor cararta waa necebahay inaad eeg war raggu way kaf eeg.
Afkiisu ku hadlay wari Kaysa afkaaga ku hadlaysa annagaa xukuumadda afhayeenkeeda
Morisow deelinka kaa
Anigu Morrison eega neeca anu nooca dumarku neekiyaan uma
Adigu niyo waxba Adigu Morrisow.
Dumarna anu inaad ma daba cararo, laakiin anu runta inaan u sheegaya gabadh halkaas soo fuushay oo timid oo nin hoos cararaysa inaad dhaqan maaha, gabadh maaha inaad dumarow war anagu
Morrisow. Morrisow, adiga Niyo, ka Morris laga tugaa bahdilaya.
Maxaa tiri? Waa bahdilaya.
indhaha candhif kuga tufi jirnay gabadhan hor cararta waa necebahay inaad halkiina
Qolka lagu bahdilaa
Xagee lagu bahdilaa Sug Maxamed?
jooga.
Xagee lagu bahdilaa?
Qolka qolka baa lagu bahdilaa niyo, maa habeen kasta xigmaa baa bahdilaa.
Ma Morris?
Dumarka.
Morris.
Xalay waa dhax sida loo galay.
Ma Moriska?
Morris xalay ticin baa xigmaa qolka ku bahdilay.
Mar Morisku waa malay aniga.
Waa naf male, wuu iska fadhiyaa asagoo la baabiinaya, xitaa wuu iska dego.
Meel waa Yurub iskaga baaba'aya miskiin iska daayo marka inaad
Waxaa moodaa inuu cabsan yahay, moodaa inuu ka yaabay. Xukuumadda difaaci kartaa.
way Way taa marka laga yimaado, Morisku waa noocan inaadan eeg waxaa jira rag waa laba. Kaysoo ku warramo inaad rag waa labo midig dumarku iska dhaadhiciyaayo, heblaayey si fiican ma u hadlay, heblaayey si fiican ma u labistay, heblaayey si fiican ma u socday, heblaayey bal ka waran ha. Midna waa mid interest raadinayo magac iyo wax heel iyo iyo magaras.
Maya, dadku waaba serious. Inay saaqa tigtaa joogo ma taqaan, waaba serious ba.
Marka inaad ragga meeshana iska caynkaas.
Waaba serious. Ma ina Maxamed Axmed waa arko, waa serious.
Bal iminka gabadh baa soo fuushayo.
Meesha waa iska qabtamaya, waa iska baashaalaya.
Maya, inaad gabadh baa soo fuushay. Anigu eeg, rag waxay doonaan isku hayaan.
Ma inanta naga da, naga da, naga da, raggaa sheegaya.
Waxay u leeyahay hoosta ka dhegeystaan, nin baa soo cararay kule ha da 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 gabadha da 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 oo iska dhaadhicinaya. Waran way hayr kor soconno kaysi waa dhamaysan malanaya.
Dadka eeg, Maxamed Axmed, dadku meesha waa TikTok, waa iska kartamaa nooc dad aan beriga hore
Aanu dhaqanka TikTok baan necebahay.
Berigaa isku dhex jirnay, berigaa isku dhex jirnay, ma taqaana run baa moodi jiray.
Caya haddaa ku odhan iska daa gabadha.
War gabadha adiga kama hadlaya.
Miyaad iska dhaadhicinaysaa adu? Ma kula ay maxay tahay?
Maxamed Axmed ma xasuustaa beri
Waa ina inadeertay, waa dhegeyso, waa ina inadeertaya, inadeernimo anaan u dhintiyey, ma aayin mana aflagaadeen, laakiin waxaan ku uri inaadeer inamadiina ha dhex cararna, meel fadhi. Xaqna waan u leeyahay. Haddaan iminka hor joogi lahaana waan ka saari lahaa. Waxaan u lahaa inaadeer ka dhex bax ragga lama dhex gale. Inaanu xaq waxay u leedahay inay inaadeer markii meel ay rag ku loolamayaan inaanay soo fuulin, inaanay iman. Sharafteeda ku jirta, karaamadeeda ku jirta. Inaan waa tan anu ka hadlaya wata walaashay uma ogolaadin, naadeertana umaan ogolaadin inay
Maxamed horta eeg, Anigu beriga ma xasuustaa isku dhici.
Hanu soo noqona Kayso, hay.
May, oo maya, berigaas ku dhici jiray ma xasuustaa? Wax kasta run baa moodi jiray meesha wax laga sheegayo. Sidiisa u qaadan jiray. Mar damba baasha la qabsaday moogta. Marka isaga waa waalan yihiinba, waxaani run bay moodaya wax meelaha laga sheegayo, cuqdaday wada qabaanba. Niga waa ka yaaba oo balaaba say u socoto qofku inuu cuqdad Anigu beriga hore in adigu cuqdad qabtid oo
Waayahay. Kaysow, iminka waad ka baxday, waxaad noo sheegtay.
Anuu hadda waa iska baashaalaya marka.
Bal horta dhegayso waaye, waad ka baxday.